Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka caweyska caawa dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaa.
Wehelkii naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa kugunabay hankayge hankayge qof wax jecelinugula qof wax jecelinugula.
Waa fanaanka daada yar ee Aamiin Cabdi Maxamuud Aamin Yare oo inala wadaagi doona qaybaha kala duwan ee sugaanta uu ku luuqeeyo oo caawa marti ku ah barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan fariimaha aad soo dirtaan iyo weliba hee.
Markii aan tashaday intaan raacday taydii ka taabaystay lahashada taadiina aan dhigay tabashadani waa maxay? Taadiina aan dhigay tabashadani waa maxay?
Miigantii haweenkay.
Geesidii mudnaayo.
Miigantii haweenkay.
Geesidii mudnaayo.
Nafta ku muhanayse mow micini karaysaa.
Naftaani muhanaysana marxabiyo doon.
Sidiisaadna waalay adna nuxurka aragtida naftu u jeclaatay nasiib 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 ha isku keensimo nasiib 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 ha isku keensimo.
Hobey hobeya hidoy sooyaalka taxaanaha tusaalaha hablaha kacay tii ugu horraysay quruxta baqaada.
Heyeloy, helyeeloy, lubigayga kama tiro halka aad ku taallo tiiraan jabayniyo taallaad ku leedee.
Qaranka midayn kara dadka kala martabada qaranka miskiiniyo mid waxaysta simi kara milyaneer baryay noqon badhna faramanaa noqon milyaneer baryay noqon badhna faramanaa noqon.
Waxaase idiin soo qabtay kaftan aan xajiiniya lahayn weedhku xaganaysa oo ruri xalaalaysay baad ku xaragootaaye qalbi xaadhan baad leedahay iyo laab xaruuriye. Waa heesta halkudhiggeedu yahay Xasaliya iyo codka macaan ee fanaanka Xabad Muuse Colaad oon idin leeyahay dhegaystayaal lagula caweeye.
Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeediinaan kugu xariiraay. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday.
Gaari xeerkeediinaan kugu xariiraay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere, sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday, xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo run xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalay alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulay, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye, xarafyada qur-aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ku xamdiyey Ilaahii xukumay xulashadaadii. Imtixaan wanay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay, isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Imtixaan wanay dumar wanaag lagu xasuusnaado, xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyay, isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaani. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla geenya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo laaxayn weedh ku xaganaysaa, oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe, xubna geenyaalayey alla.
Geenya ugubey naftaad xiise gelisaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, caawa barnaamijkeenna waxaan idigu hayaa waraysi aan la yeeshay fanaanka daada yar ee Aamiin Cabdi Maxamuud, Aamin Yare. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta daada yar ee waayadani dambe fankooda uu ka soo ifbaxay magaalada Hargeysa. Ugu horreynna aan idhaahda, Aamin Yare, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska iyo saad u aragto.
Caweys wanaagsan walaalo, waan kuu dhowahay Qalinle, my brother, aad baan u dhowahay walaal.
Aad baad mahadsantay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ka waran caawa in idaacaddii qaranka ee Radio Hargeysa bulshada kala duwan ee taageerayaashaada isugu jira iyo weliba dadka kale ee fanka xiiseeya inay caawa ku dhageystaan, sideed u aragtaa?
Walaalo, farxad bay ii tahay in Radio Hargeysa maanta laga dhegeysto.
Heesta koowaad ee aad jeclaan lahayd inaynu ku iba furnaa waate?
Waxaynu ugu furi doonaa hees uu sameeyey walaalkay Cabdishakuur Saciid Cabdi, uu bikeenes ka lahaa laxanka, ninkii fanka ka fadhiistay, Maxamed Saciid Cabdi. Inkastoo naaruuroy nici jiray kalgacaalkaba, aday baray nasiib nalka ii baxayo nuurkiisa caashaqa, qalbigii ino ogaad nacfi iigu beertay, ninkaadaayihiisiyo nabdigiisa kugu qoray, ku nikaaxay wacaana, ku nikaaxay wacaana, wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, kugu nabay hankayge, hankayge, qof wax jecelinugula, qof wax jecelinugula.
Ya salaam, ya salaam, codka macaan ee fanaanka Aminyar ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeye.
Inkastoo naaruuroy nici jiri kalgacaalkaba, aday baray nasiib dalka ii baxayo nuurkiisa caashaqa. Inkastoo naaruuroy nici jiri kalgacaalkaba, aday baray nasiib dalka ii baxayo nuurkiisa caashaqa. Qalbigii ina ogaad nafi iigu beertaye, ninkaadaayihiisiyo nabdigiisa kugu qoray, ku nikaaxay wacaana, ku nikaaxay wacaana. Qalbigii ina ogaad nafi iigu beertaye, ninkaadaayihiisiyo nabdigiisa kugu qoray, ku nikaaxay wacaana, ku nikaaxay wacaana. Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, kuku nabay hankayge, hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula. Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, kuku nabay hankayge, hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula.
Nasteexoy niyad jabay markii hore, nasiyay agtaada ka helaanagaasho ka bogsoodi naafe. Inkastoo nasteexoy niyad jabay markii hore, nasiyay agtaada ka helaanagaasho ka bogsoodi naafe. Neecaw udgoone nasab ruux ideeqday, nidar waxaan ku marayaa intan dunida noolahay inaan kula nafqa iibsado, inaan kula nafqa iibsado. Neecaw udgoone nasab ruux ideeqday, nidar waxaan ku marayaa intan dunida noolahay inaan kula nafqa iibsado, inaan kula nafqa iibsado. Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisisiisa kugu nabay hankayge, hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula. Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisisiisan kugu nabay hankayge, hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula. Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisisiisan kugu nabay hankayge, hankayge, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula, qof wax jeceli nugula.
Intaas dhegeystayaal haynu kaga soo gudubno. Amiinyare, iminka aadna waad u daayar tahay, waxaanaad ka mid tahay fanaaniinta muddooyinka ugu dambeeyey ee dhagaha bulshada qabsaday. Heese kala duwan baad qaadaa, walow heesihii horena aad xusto. Sababta ugu weyne aad saro karto maanta fanka waad ugu biirtay, maxaad ka xusi kartaa?
Walaal, fanka horta anoo dhalinyaro waan iska jeclaa weligiiba. Fanka horta hobbigaygu ahaan jiray, marka maanta waan ka mana dheliyay hobbigaygii.
Waa gartay. Heesihii hore mar hadda dee fanka hore u jeclad, dabcan heesihii hore maad dhegeysan jirtay. Yaad ka xusi kartaa fanaaniintii hore heesahoodaad jeclayd?
Allah naxariisto, waxaan ka xusi karaa Cumar Dhuule Cali ayaan ka xusi karaa.
Way, dabcan Cumar Dhuule marka aad soo hadal qaado, kolle heese jacayl oo badan baa leeyahay. Dabcan hore maraan wada sheekaysanina, Cumar Dhuule heese badanood aada u qaaday baa jiro, aad dabcan aad isku badayday. Heesta aad jeclaan lahayd qolka kaydka canjaladaha ee Radio Hargeysa intaan gacanta kuu geliyo ee Allaha u naxariistay fanaanka Cumar Dhuule Cali Mahdi codkiisa macaan mid kamid a heesaha ku qaado, teebaa dooran lahayd?
Saluugla.
Dhaxaad sidatoon adunku samraayo nafta kugu sasabay, dhaxaad siriica wixii aad samaysaba ku sacaaba tumay, ogow samirkii waa jiray, waan seetaa goostayo sadkiisa dhammaaday.
Yaa salaam, Aminyara, dalabkaa dalbatay ee codka macaan ee fanaanka eeba naxariista jannaha ugu deeqay Cumar Dhuule Cali ayaa aan kuu gudbin doonaa.
Iyo heesta halkudhigeedu yahay Salugla.
Dhaxaad sidatoon adunku samraayo nafta kugu sabsabay. Dhaxaad sidatoon adunku samraayo nafta kugu sabsabay. Dhaxan siriyo caad wixii aad samaysaba ku sacaabatumaye. Dhaxan siriyo caad wixii aad samaysaba ku sacaabatumaye. Ogow samirkii waa jiray waseetaa goostayo sadkiisaa dhammaaday. Ogow samirkii waa jiray waseetaa goostayo sadkiisaa dhammaaday. Isuldaan ku boqor yahay fiqiirkuna saabul yahay. Isibraan mugdi yahay oon saayid lagu darin ila garo salugla. Dhaxan samaayo sixiniyo ahaa malab ku yaalsiintaade. Dhaxan samaayo sixiniyo ahaa malab ku yaalsiintaade. Adiguna saluuglay sadaasha khayrkiyo luminaysay saacee. Adiguna suleehay sadaasha khayrkiyo luminaysay saacee. Ogow samirkii waa jiray waseeta goostayo sadkiisa dhammaaday. Inuu samiir ku wacan yahay salfudeedna daran yahay. Inay siiga Guur oo weliba soorya ah waa inaan ku siiyaa. Marka xiga sirteeni saadaasha wadatee losacabatumaye seetadaalahayde. Aan ku xidhay sibraarkeen ku qufuulay sanduuqii muftaxeediisu bane saablayda hoosiyo sanbabadaagtoodiyo wadnaaga aan suray. Sawdigan ka saare, sawdigan ka saare, durbasiiyey ruux kale. Sadarkaasi xidhaan midna socota weeyaan, wabadii sirtaydiyo waxaanan ku suganahay. Walow aad isidatood muddo ii samrayso isamafalayso salmadhiga ka wacan tahay. Sidanad maanta yeeshiyo saansaan ka muuqdaa ka siisan maaye. Waa maxay saluuglaay, waa maxay saluuglaay, sakalahan isdhaafsamay, sidee buu xaalku ka yahay, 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 sidee buu xaalku ka yahay.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaata ee lambarkiisu yahay 4097435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay raalliya haween. Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay raalliya haween. Kalgacayl waxay dib soo rogay, riya quusatiyo hanrafadsana, rajo kala tusaay raalliya haween, rajo kala tusaay raalliya haween.
Meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin dhegaystayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan ee aad idinku dhegaystayaal barnaamijka kaga qayb qaadataan. Dhegaystayaal aad u tiro badan ayaa dhegaystayaal fariimo kala duwanna soo gaadhsiiyey, iyadoo dhegaystayaal aan raaligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Balse waxaan leeyahay dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ay ka qayb qaataan barnaamijka, ha ka daalina, soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado ayaad ka mid noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaata barnaamijka. Balse dhegaystayaal, aan soo qabto dhegaystaha ugu horreeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ugu horrayn salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib, waxaan dalbanayaa heesta halkudhigeedu yahay Dooq ee uu qaado fanaanka Axmed Rasta.
Labadii isdoortee wanaagiyo dulqaadkiyo darajada ka simane. Labadii isdoortee wanaagiyo dulqaadkiyo darajada ka simane. Adinka dal iyo dibad ama dunida oo idil, adinka dal iyo dibad ama dunida oo idil, caashaqa daryeelo dabaalbar jacaylkee. Adinka dal iyo dibad ama dunida oo idil, adinka dal iyo dibad ama dunida oo idil, caashaqa daryeelo dabaalbar jacaylkee. Yartahay dooqa adu waa dahabe, dadkuna waa inuu dareemaaye. Yarkow dooqa adu waa dahabe, dadkuna waa inuu dareemaaye. Ayaan lay isku kindirin, ayaan lay isku kindirin, oo aan lay isku kindirin. Yartahay dooqa adu waa dahabe, yarkuna waa inuu dareemaaye. Yarkow dooqa adu waa dahabe, yartuna waa inay dareentaaye. Ayaan lay isku kindirin, oo aan lay isku kindirin, ayaan lay isku kindirin.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijka caweyska dalabka dhegeystahaasi ayaa ugu dambeysay. Waa farsamadii Nimco Baasha Cabdi iyo Sacad Axmed Caydiid iyo weliba Axmed Gurey. Dhammaantay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Sidii koray dhashiisii meel bannaan dhigay, Bannaan dhigay. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhibicii ku huraba balasha uga dhigayaan dhibatada adduunyada adna kaaga dhowra. Dhoolkii hillacaba, dhoolkii hillacaba, soo dhababaceeyo. Dhibicii ku horaba balasha uga dhigayaan dhibatada adduunyada adna kaaga